بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما آتوا ويحبون أن يحمدوا ولا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. Waid bal waqti ka waran akhada allaahu ilaahay uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii la adkeeyey, kuwee weeye? Uutul kitaaba kitaab, kuwaasoo uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Maxaa lagu qabtay? Latubayinunnahu, waad caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan, linnaasi dadka aad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu mana qarinaysaan oo qarin laydinka yeeli mahayo, saa ma qaadateen? Fanabaduuhu way tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen, washtarow way gateen, bihi aayaadkii iyo kitaabkii la siiyey iyo ballankii dhe bihi miithaaqi hamanan lacag bay ku gateen qaliilan oo iska yar. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday maa baa baas lahaaday yashtaruuna ay gadanayaan oo dalaalka iyo xumaantaas. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187 ee suuratu Aali Cimraan yaa gabagaboobaysa habeen dambe, habeenka ku xiga insha allahu tabaaraka wa tacaala. 194na way ku istaagid uu ku joogsan doonaa cashirkeena. Ahlu kitaabkii baa laga hadlayaa. Bal ka sheekee bale nebi allow wakti uu ilaahay qabtay, wadkur ka sheekee wey wakti uu ilaahay qabtay kuwa ehlu kitaabka abu ballan la galay. Ehlu kitaabka waa ayo? Waa yahuud iyo kiristaan. Haddaad ehlu kitaab maqasho waa labada qolo, yahuud iyo kiristaan baa ehlu kitaab laysku dhahaa. Waxaa loogu bixiyeyna hede kitaab bay lahaayeen, waa kuwii kitaabka la siiyey. Ehlu kitaab baa la kitaab bay leeyihiin oo waa maxay? Qolana Towreed bay haysataa, qolana Injiil bay haysatay. Soomada garan saasaa laga wadaa wey. Maxaa ballan lagula galay? Xaqa caddeeya oo ha qarinina. Xaqa ha caddeeya, hadduu dacalka ka khadhaadh yahayna xaqa sheega oo ha cabsanina, ha qarinina. Kolkaasay ballanka intay galeen yay gadaasha ka tuureen, xagga dambe ay ka tuureen. Fanabaduuhu waraa'a duhuuri maxaa laga wadaa? Way ka tageenoo xagga dambe ay ka tuureen. Waxaa macnaheedu uu yahay way ka tageen, way diideen oo kitaabkiibuu xagga dambe ka tuuray. Waa kitaab baxoor, waa janno ka bood weeye, saasaa laga wadaa wey. Dayib, waaye kolkaasaa la weliba waxay ku gateen tamanan qaliilan, lacag yar bay ku gateen. Lacagtaa maxay tahay talo? Nimankooda culimada ah ee xaqa yaqaana waxaa mushahaar siin jiray kuwooda caamada ah. Markii caamadii ay mushaharka siinaysa marka xaqii uma sheegi karaan, xaqii uma sheegi karaanoo waa inay la jiifiyaano bannaan dhahaan, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Soomada maqan wadaad ba waxaa layihi lodaadiiba lobaa beer daaqday, karoor bay cuntay, masagadii lasoo guray bay nag ka dhigtay, ushaa la taagi buu yidhi. Intay usha jooggeedu gaadho oo karoor ah oo masago ah oo raashin ah waa in qolada kale keenaan buu yidhi. Karoorku u dheeraay, ushanu la ekaay. Saali sheekhu lodaadii baa ku jirta, looda cuntay, sidii la jiifiyaana bannaan. Oo usha haddii la jiifiyo dee waxba qaadi mayso, in yar bay qaadi, laba koob bay qaadi iyo saddex koobiyo. Laakiin haddii la taago raashin badan baa meeshii yaa lagu shubi karaa oo waa kala badan tahay. La jiifiyaano bannaan baa laga sheegay dhinacaas. Waayo waa ragga xaqa qarinaya ee lacag ka doortay. Waxay samayn jireen caamada oo madax u ah yaa mushaharka siin jirtay oo kiniisadaha maamuli jirtay. Hadday marka ay runta u sheegaan waa la kala dhiman, mushaharka waa laga goosanaya. Marka mushaar bay u xesheen wey, xoolay u xesheen, saas wey. Waxaa soo gelaya nin kasta oo maxkamad fadhiya oo qaadle ah ama wadaadahoo diin yaqaana oo xaqii oga leexday dana adduunyo, qoladana waxoogaa mushaara siisa, xaqa ma sheegi karo.
Kuwana waxoogaa laaluusha soo siiyey, xaqii buu qarinaya, kaasoo dhan baa soo gelaya wey sheekh. Khatar wey. Sidaadaba qaadigu inuu qaato lama ogola laaluush, xaaraam. Xataa hadiyad lama ogola. Ninka qaadiga ah ee isula tegaysaan, haddaa intaad suuqa ku aragto waxoogaa hadiyada aad u laabto, dee kugu dhufan soo ma? Afwa cunay xishoo, afwa cunay xishoo baa layidhi, wuu kugu dhufanaya. Hadiyad xataa lama ogola. Labada dad kale wuu ka qaadan karaa, laakiin labada ruuxa ishaysa hadiyad kama qaadan karo midkoodna. Xaquqalinka ma la qaadi karaa? Waa la qaadi karaa xaquqalinka, ilan dowla islaamiya oo culimada mushaarsiisa ma jirtee, laakiin labada qoloba ka qaata, hal qolo lama ogola. Hal qolo haddaad ka qaaddo muxuu noqoni? Laaluush yuu noqoni, waa lagu laaluushay, inoogu dhufaa yaa laga wadaa. Labada qoloba lacag isla eg ka qaata, soo ma garan? Taa waa la ogolyahay. Laakiin hadiyad nin gaara hadduu kuu keeno ama lacag gaara kuu siiyo, ma aqbali kartid oo waa xaaraan. Nimanka nimankaasay ahaayeen. Sheekh anagii culimada anadii Soomaali Galbeed waxaa ka mid ah sheekh odhan jiray, lo' buu lahaa, Ilaahay ha u naxariista, u dhintay hadde. Lo' buu lahaan jiray, beerna wuu lahaa. Beerta marka aan kuu falla la dhihi sheekh, culimada la xurmayn jiray soo ma? Culimada la xurmayn jiray, beeraha loo fali jiray, lo'daa loo shubi jiray, geela hadday geel leeyihiin loo shubi jiray, adhigaa loo raaci jiray. Waa macallinkii xaafadda, waa macallinkii reerka, waa sheekhii reerka, ka leexdaa loo odhan jiray. Ixtiraam baa jiray, soo maahayn? Hadda ixtiraam ma jiro. Ninka wadaadku hadduu nabad galo iyo ayaan badan yahay maanta jooga, waaba la diliba, waaban dilaynaaba, dhibkan haysta wey. Laakiin ixtiraamkaa wuu jiray. Wuxuu marka dhihi jiray, nin fiqiiha buu ahaa, dad kala bixiyo oo wuxuu dhihi jiray: xoola idinka qaadan maayaan, ii shubi maysaan lo'dayda, beertayda ii fali maysaan, yuu dhihi jiray. Waan soo gaadhay anugu, noo sheegay, ma ogolayn. Sheekh Axmed Gurraa la odhan jiray, Ilaah u naxariiso, waan garanayaa. Waa maxay baa layidhi? Wuxuu markaad looda ii waraabisaan, eed beerta ii fashaan, eed idhaqaalaysaan, eed hadhow ii timaadaan idinkiiyo qolo kale oo is haysta, idinkaa idinku dhufani, idinkaa idin eexan, naf meel u roon raacday baa layidhi, soo maa? Ninka adhigii ku waraabinaya ma xukumi kartid haddaadan diin adag lahayn. Diin adag haddaadan lahayn. Haddaad diin adag leedahay, isagoo adhiga ku waraabinayay oo geela ku waraabinayay yaad xukumi hadduu daalim yahay. Hadday war daalim baa tahay, adhina ha ii waraabinine, muslimiinta ka leexo, soo sax maa? War daalim baa tahay, muslimiinta ka leexo yaad dhihi. Laakiin haddii iimaankaagu liciif yahay, ugu dhufaad dhihi, ugu dhufo, la jiifiyaana bannaan. Runtii nin fiican buu ahaa. Marka tii baa laga hadlaya. Waid bal waqti ka warran akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballantoodii la adkeeyey. Miithaaqoo ballanka la adkeeyey. Maxaa lagu adkeeyey? Dhaar baa lagu adkeeyey. Uutul kitaaba, kuwaasoo kitaabka la siiyey. Miithaaqa aladiina, kuwii dhaartoodii la adkeeyey, kuwaasoo uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey. Latubayinunnahu, layubayinunahuna waa qiro kale oo ya la akhriya. Layubayinunnahu waa inay caddeeyaan wey. Latubayinunnahu waa inaad idinku caddaysaan wey, taa lkhitaab. Ayb, latubayinunnahu waad caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan kitaabkan laydin siiyey, ballanka kitaabkan laydin siiyey dadkaad u caddaynaysaan xalaashiisa iyo xaaraantiisaba. Wixii xarimayna caddeeya, wuxuu xalaalayna caddeeya. Aw latubayinuna walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan, ma qarin kartaan. Saasaa ballanta laga qaaday. Fanabaduuhu, way tuureen, waraa'a duhuurihim, gadaashooda, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureenoo way ka tageen wey. Ballankii iyo kitaabkiiba waa ka baxeen. Kitaabkii loo dhiibay ee caddeeye la yidhi xagga dambay ka tuureen, way ka tageen baa laga wadaa. Washtarow, way gateen, bihi, kitaabkii, ma garanaysaa, iyo ballankii lala galay inay diinta caddeeyaan, tamanan, lacag bay ku gateen, qaliilan oo yar. Qaliilan waxaa lagu cabiray baa layidhi adduunka o dhan baa yar. Ninku hadduu milyan qaato lacag yar ma aha. Milyan dollar hadduu qaato lacag yar ma aha, laakiin cind Allahi way ku yar tahay. Aakhare marka loo fiiriyo way yar tahay, soomaada garan? Milyan ama 2 milyan qaado, waxaa doonto qaado, way yar tahay marka aakhare loo fiiriyo. Qaliilan saasaa lagu cabiraye, inay badan tahay lama ogola, inay yar tahayna lama ogola, waa isku mid. Ee qaliil waxaa looga cabiray adduunyadao dhan baaba yarba, soomaya fahmin? Saa wey. Fa bi'sa, baas waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maabaa xumaaday, yashtaruuna, ay soo ishtiraysteen oo soo gateenoo ay xaqii ku soo bedesheenoo baadilka iyo dalaalka iyo xumaanta awey.
Intaasaa laga baxay ahlu kitaabka. Weli waa la wadaa, laakiin laa taxsabanna, ha u malaynin, laa yaxsabanna waa qiro kale, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxaayey bimaa atow waxay la yimaadeen, wayuxibuuna waxay jecel yihiin an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa shay looga mahad celiyo lam yafcaluu ayna samayninba. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwa, bimafaazatin meel ay kaga badbaadaan inay jirto min alcadaabi, cadaabka ka badbaadi maayaan wey. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuujiya. Aayaddan waxay leedahay ha u malaynin kuwa jecel waxay la yimaadaan ku farxaya, waxay la yimaadaan bay ku farxayaan. Koow, waxayna jecel yihiin waxayna samaynin in looga mahad celiyo. Oo waayo kuwaas? Kuwaas waayo? Saxaabadu way isweydiiyeen, waxay dhahan qof kasta wuxuu jecel yahay wuxuu la yimaado inuu ku farxo oo uu ku farxo. Qof kasta wuxuu la yimaado in loo mahad celiyana qof kasta wuu jecel yahay. Oo adigu hadda haddaad masaajidkan qayb ka dhistay, waad ku farxay dhismahaad dhistay. In laguu mahad celiyo shukran lagu dhahaana waad jecesha. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey, maxaa la yidhi, see ku dhici kartaa? Waayahay, kulligana waan jecellahay waxaanu la nimaadno waan ku farxaynaa, in lanooga mahad celiyana waanu rabnaa oo taankiina la dhaho. Wuxuu yidhi, war sidaa ma aha, war waxa lala hadlay waa ahlu kitaab. Waid akhada allaahu midan akhrinin buu yidhi miithaaqa aladiina, soo midan akhrinin, ahlu kitaab baa lala hadlayaa buui. Ahlu kitaabkaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, mas'aluu weydiiyey. Sabab nusuulka aayadda markaad fahamto yaad macnaha fahmi. Nabigaa su'aal weydiiyey, been bay u sheegeen. Markay been u sheegeen yay dhaqaaqeen. Kolkaasaa dadkii caamada ahaa ee meesha fadhiyey yaa u mahad celiyey. Oo maxaa loogu mahad celiyey? Walle waa culimo le kuwan, walle kuwan waa culimo, walle kuwani waa culimo, ilaahu noo daa. Soomada garan, ilaahu noo daa iyo waa culimonimadkii la yidhi yay ku farxayaan. Maana ayna samayninoo wax samayn sheeginba, waxa mayna sheeginba, xumaan bay sheegeen, qubxi iyo qabaa'ix bay sameeyeen. Kolkaasay dadku waxay moodayaan inay culimo yihiin. Markaasaa loo ducayn. Haddaba hadduu meeshan ka istaago oo balaayo daldalo oo caamadu aynan garanayn, wadaadku aftahansanaa, saas maa, walla waa libaax, war muxuu wax sheegay? Xadaxo mus sheegin ogow, diintiibuu qarka kaga istaagay, dad kale ma ay garanayaan. Alla aftahansana, ilaah afkaaga caano lagu qabay, waa sheekh weyn, mahadsanid adeer, caawa waad caddaysay, waxbuus caddayn. Sidaasoo kale intay nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam yaa waxay u sheegay, waxbuu weydiiyey, wixii bay si khalada oga jawaabeen. Caamadii aan waxba garanaynin yaa le waryaa way ka jawaabeen, soo maartaan waa culimo nimankan. Madaxiina ila kuwa gaalada dhihi, madaxiina ilaa horraaji, gaalada dhahaysa, gaaladii kale ee caamada ahayd. Culimmadoodii ragga lala hadlayo waa ninkii xalay aan soo sheegnay Fanxaas ah iyo ragga lamidka ah ee culimmada u ahaa Yahuudda ee beenta sheegi jiray, raggii baa lala hadlayaa. Marka xaggaa ku fasir, waxaan dhihin waxaan masaajidkan dhisay, kow waa ku farxayaa inaan dhisay anugu, aye in layga mahad celiyana waan jeclahay oo shukran lay dhaho, taa dhib ma leh, waa kuu bannaan tahay in shukra lagu dhaho, dhib ma leh sheekh, adigna Ilahay dartii aad wax u qabato. Laa taxsabanna, ha u malaynina dheh, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxayey bimaa atow waxay la yimaadeenoo waa yuhuud iyo nasaara wey, ama waa yuhuuddii keligeed oo maxay la yimaadeen? Qubxi iyo qabaa'ix bay la yimaadeen iyo xumaan. Masale la weydiiyey si xun oga jawaabeen. Wa yuxibuuna weliba waxay jecel yihiin an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa lam yafcaluu waxayna samayninba. Xaqii bay sheegeen in la dhaho waa culimo, soomada garan, warkii bay caddeeyeen, niman libaaxiye ah, aftahano ah, waxaasa laga wadaa yuhuudda lala hadlaya kiristaanka. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, aayad kale, qiro kale, falaa yaxsabannahum, yayna u malaynin, bimafaazatin. Mafaazada waxaa la mataqaanaa meel aad kaga badbaaddo cadaabka Ilaahay, bimakaanin yanjuuna bihi, ama ay kaga badbaadayaan cadaabka isaga, saasa laga wadaa. Meel ay cadaabka kaga badbaadaan baa laga wadaa. Najaa yanju, wuu badbaaday, yanjuuna bihi ay kaga badbaadaan, soomada garanay. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa meel ay cadaabka kaga baxsadaan ma jirto. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin meel ay kaga badbaadaan inay jirto, min alcadaabi cadaabka. Cadaabkaas waa kee? Waa midkan adduunyada iyo ka aakharo labadaba.
Oo adduunkan waa la cadaabi oo waa la dili oo jizya laga qaadi oo waa ma garanaysaa, waa la addoonsan hadday ma garanaysaa ay diinta qaadan waayaan, oo la gebagabayni ama jizya bixin ama waa la layn. Cadaabka aakharana waa kii weynaa, midna ka badbaadi maayaan. Walahum waxay leeyihiin, kaa kii adduunyada ku fasireen, cadaabun cadaab bay leeyihiin aakharo aliimun oo xanuujiya. Kii adduunka iyo kii aakharaba waa isdaba yaallaa wey. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda ilaahay baa iska leh, waalardi arlada mulkigeedana ilaahay baa iska leh. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii kara weeye. Markii laga soo hadlay yuhuuddii iyo xaqi ay qariyeen iyo inay nabiga mardabeeyeen iyo inay dabamaryo samaynahayaan, yaa la yidhi ilaahay uma baahna kuwan, kuwan ilaahay uma baahna, cilmigoodana ilaahay uma baahna, camalkoodana ilaahay uma baahna, maalkoodana ilaahay uma baahna, fatooshnimad koodana ilaahay uma baahna. Waa maxay? Samaawaadka ilaahay baa iskale, arladana ilaahay baa iskale. Wax walbana wuu awoodaa oo kuwa daalimiinta ah inuu baabi'iyo oo cagta la mariyo, ciidamo malaa'ig loo soo diro, ilahay wuu awoodaa wey. Xadiidkii muxuu ahaa? In Allaha la yumli adaalima xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilahay wuxuu u kaadiyaa ninka daalimka. Ninka daalimka maarata bal u fiirso, waa loo kaadin, wuu iska tamashlayni, wuu cuni, wuu cabbi, wuu ordi, ma bukoonaya, xataa meel laga qaban maayo. Soo ma garan? Ilahay baa u kaadinaya, waa loo seeta dheeraynaya. Laakiin maalinkii la qabto, hee, waa la soo afjari. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid, buu nabigu daliishaday sal slam. Dhabarka lagaa jebin sida lagu kaadinayo ma maalin lagu kala jari. Khatar wey. Marka dulmiga haddaad aragto adigoo kusii baraaraya oo ku barwaaqoobaya, waa aafo kale ee jacayl ma ah. Ilahay kuma jecla nin daalimaho haddaad aragto qorinhayo unoo meesha oon abuurka tufanahayo oo babaqda ku haya oo ilahay uusan qabanaynin, cadaabka loo sii wadinaya, mar baa la qaban doonaa wey. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, arlada mulkigeeda. Wallaahu eebbaweynana ilaahay baa iskale. Maxaa laga wadaa? Khalqan wa mulkan wa cabiidan wey. Waxa ku jiroo dhan ilaahay baa abuuray. Samada ilaahay baa leh, khalqan isagaa abuuray, wa mulkan isagaa mulkiya, wa cabiidan isagaa addooma u yihiin wey. Wallahu eebbaweynana calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun qaadirun kii kara wey, kii qadiirun kii kara weeyaane, awood ula weye aynu kuwan baabi'iyana waa awoodi karaa wey, ee waa u kaadinaya. Halkaa masalaa ku jirto oo gaalada maxaa loogu kaadinaya? Waxaa loogu kaadinayaa ajal baa qoran. Walowlaa ajalu musaman la jaa'ahum alcadaabu. Ajal la qoray baa jirto adduunku ku gabagaboobi doono. Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi innaar. Iska cun, iska cab, ehlunaar baa tahay. Soo iska cun baa le. Adduunkan waxba la ilaahay la ahayn, adduunkan waxba la ahayn. Ayib, ee ilahay ma jecla. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdooda iyo walardi arlada dhexdeeda abuurkeeda iyo wakhtilaafi leyli, habeenka isgaramarkiisa, iyo wanahaari, maalinta isgaramaraya, iskhilaafaya ee kala dheeraanaya, kala badanaya, kala gaabanaya, la aayaatin baa ku sugan liulil albaabi, kuwa caqliga saaxiibka ah. Liulil albaabi, kuwa caqliga saaxiibka ah. Waxaa nabiga ka sugnaatay sal ly slam xadiid Ibnu Cabaas, imaam Muslimna uu soo saaray. Nabigu habeen uu Ibnu Cabaas la joogay, intuu nabigu habeenbarhkii kacay oo bannaanka u baxay oo cirka saa u fiiriyey, inuu aayadahan akhriyey, inuu aayadahan ilaa faqinaa cadaab annaar inuu akhriyey. Riwaaya kale waxay leeyihin suuradda dhan buu dhameeyeyba. Oo intuu nabigu soo toosay sala alla alay slam oo bannaanka u baxay oo cirka saa u dhowray iyo aayadahan akhriyey. Halkaa waxay dhahay marka waa sunne markaad habeenkii toosto inaad cirka saa u fiirso. Cirba inagu ma aragne, waxaanan ku dhex jiraaye, waa baadiyehna cirka la arki jiree, bannaanka la jiibsan jiray ee nabadda ahaa ee ammaanka ahaa ee fiicnaaye, ee markii saa la soo rogo xidigaha la tirin jiray. Hadda xidigaha ma taqaanaa idinku? Xidigu magacyo noo lahaayeen annaga. Dadkii hore aabayaalkeenaan ka soo gaadhnay magacyo ola baxeen oo calaamaatin wa binajmi hum yahtaduuna baa li xidigaha lagu hanuuni jiray. Awr cir baa jira oo waxaa jira urur baa jira oo xidigtii waa beri baa jira oo sukraa jirta oo qudub baa jira oo ma garanaysaa maqala xidhxidh baa jirta oo ragga yaqaana xidigaha magacyo lahaayeen, magacyo loola baxay. Xidigta waa beri waxaa lagu gartaa salaad subax inay dilaacday, ilan saacad lama haysanin, salaaddii inay dilaacday xidigta waa beri baa la fiirinaya. Markay soo dheeraato halka timaado horaa laga aadaami.
Timeka waa joogaa, shaki ma laha. Maqala xidhxidh mid la dhahaa jirta oo ama sukro la yidhaahdo, markay dhacdo qoraxda iyo soo baxdaa, maqribku waa taagan yahay. Qudub baa jira oo xidigga quduboo hee qiblada lagu gartaa. Markaad qiblada wararto, xiddigaa maad fiirsan, xaggiisa u tuko. Ila Soomaaliya joognaa innagu, xaggaa u tuko. Xidiga urur la dhahaa jira, urur dibqalloocyaa jira, awr cir baa jiray, soomada garan magacyo lahaayeen. Waagaasi necessary ma aha oo waajib ma aha in la barto, laakiin Ilahay muxuu sheegay? Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduuna. Xidigaha waa lagu hanuunaa. Markaad badmaax tahay ama aad habeenkii lugaynayso, xidigaha la fiirsadaa oo la odhan xaggan ka nimid, xidigii waa beri waka, qibladii wata, qorxawlici waka, ale xaggaasaan aadi lahayn. Nimanka badmaaxa ah yaa yaqaana iyo reebaadiyaha labadooda. Marka saa u garo. Ina fii khalqi samaawaati buu marka nabigu akhrin jiray ducadaas, aayadahan dheer, aayadahan buu akhrin jiray. Labada aayadood hore ahayena waa la yidhi, suuradda dhanbuu intan dambe oo dhan buu dhammayn jirayna waa la sheegaa labadaba, dhib ma lada akhrido. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkeeda, iyo walardi, arlada samaawaadka abuurkooda dheh, iyo walardi, arlada abuurkooda, hee la aayaatin baa ku sugan. Say ugu sugan yihiin? Samadan Ilaahay abuuray inuu jiraad garan. Haddii hadda Ilahay lagu weydiiyo, Ilaahaynu waa maxay daru lahu adi waa Allaha samadan abuuray. Aayad ka weyn ma jirtaba. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi. Soomada garan, samaawaadka abuurkooda ka weyn dadka abuurkooda. Dadka waxba ma aha, dad feedha yarar baynu inagu, laakiin samadan weyn Ilaahay abuuray aayad weyn lagu garan karo. Alaa kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu, inuu keligii yahay yuu shay kasta Ilahay ku tusinaya. Walardi, arladan goglo malday ilaa Soomaaliya intaan aragnay, ilaa Soomaaliya aragnay, soo marnay, sidin bay u golantay, waa isku mid. Buuruhu waa buurihii oo kale, webiyaashu waa webiyaashii kale, carradu waa kala duwan tahay, sidin bay u goglan tahay. Ilaa America soco, ilaa Australia, weligaaba waa arladii un awooddaa fiiri. Wakhtilaafi alleyli wannahaari maxaa laga wadaa? Marna habeenkiibaa shood ah oo gaaban, marna maalintiibaa shood oo gaaban wey. Iyo isdabamarkooda. Habeenkii baan hadda ayaan ku jirnaa, maalin baa tagtay, maalin baan ku jirnaa, habeen baa tegey, oo isdaba marayaan. Ikhtilaafku waxaa weeye isdabamarkooda waa lagu fasiri karaa. In midkood dheeraado oo midna gaabtana waa lagu fasiraa, oo midna wuu dheeraani, wuxuu noqonayaa dhowr iyo toban saacadood yuu noqoni, oo maalinkaa dheer maalin wakhtiyada qaarkood, marna habeenkaa dheer. Saa wey. Waxaad ka garanaysaa marka la aayaatin, aayad baa ku sugan liuli lalbaabi, kuwa ku caqliga u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ee ku cibro qaadanaya, aayad baa ugu sugan hawsha ayada. Waa maxay ku cibro qaadantay? Habeenkiiba wuxuu noqday 6 saacadood, 8 saacadood. Norway waxaa laygu sheegay meelaha qoraxdu ka dhicin, ma maqasheen? Intaasoo bilo qorax ma u dhacaysa aw habeenkii lawaaba, habeenkii lawaaba waa aayad, mama dhacayso qoraxda, halkan bay taagan tahay hawsi dheh. Oo see loo tukani? Saacada la fiirsan. Duurkii ma la gaadhay? Inoo aadaama. Maqribkii ma la gaadhay? Inoo aadaama. Afurkii inoo keen, qoraxda aawta dawo, qoraxdii meesha taagantahay waan la afurayaa. Maxaa la samaynaya dee? 3 bilood baa laga yaabaa miyaa la yidhi, mise 6 bilood, garan maaye, inayna kaba dhicinba. Waa Norway xaggeeda dambe baa lagu yidhi, adduunka dambe wey, soo ma garanaysa? See la yeeli? Saacadda baa la fiirsan, deriskaa la fiirin, dadka deriska ee qoraxda u dhacayso. Waa aayad min Allaahi awa. Ayib, liuli lalbaabi, kuwa dhugta u saaxiibka ee caqliga u saaxiibka ah bay u sugnaatay way aayadkaas. Aladiina kuwii weeye yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, qiyaaman xaal ay yihiin, ma garanaysaa, kuwa taagtaagan, wa qucuudan, kuwa farfadhiya, wa calaa junuubihim xaal ay yihiin, fii maxalli xaalata xaalin bay taallaa baa la yidhi, oo waa fii maxalli nasbin weeyeene, oo xaalo lagu nasbinayaae. Wa calaa junuubihim, xaalay dhinacooda u jiifaan. Wayatafakkaruuna, way fikirayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo walardi, arlada abuurkeeda. Maxay odhanayaan? Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa kankada maadan abuurin, baatilan xaal uu yahay mid baatila, maadan u abuurin baatil ahaan. Subxaanaka, nasahnaantaada ee faqinaa, Allow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa. Waaba warkaan waddanka soo gallay, xoogaan joognay, yaa qolyahan waddankaan ugu nimid oo dee cilmi badan ma jireen.
Yaa nagu qabsaday Qur-aanka istaagga lagu akrinay masaajidka Aludaa buu ahaa, waagu cusbaa, waan garanaya. Annagoo nin Soomaali ahoo istaag Qur-aanka u akrinaya oo kitaabkii saa u haysta yaa waxay dhaheen, "Waryaa, fadhiiso, kitaabka fadhiiso." Si waxaa fadhiisan maa, iga tag. Yadkuruuna qiyaaman baa la yidhi, qiyaam bay garanayaan caamadu, wa qucuudan baa la yidhi, wa calaa junubin baa la yidhi. Ninkii baangad baa lagu eryaday, waan taagnay aniga, baangad baa lagu carsay, Durban Road isku sii daayey. Nin dheerna wuu ahaa, Soomada garan qarsoomi karin. Markaasaa baangad lagu eryaday. Yaa ku eryana? Caamo ah. Wuu dhintay, Allah u naxariisto ninkii saa yeelay, wuu dhintay, nafta ka baxda hor uu dhintay, waan xabaalay. Waa khalad. Qur-aanka istaag baa lagu akrin, baaba ku akrinaa taraawiixda, maxaa salaadaha baan ku tukanaya, maxaa ku jaban? Wayna garanayn. Kitaabka adoo taagan akhri, adoo fadhiyana akhri, adoo jiifana akhri. Kaana yadkuru fi kulli axyaanihi. Nabigu sal slam waqti kasta Qur-aanka uu akhrin jiray, maa lam yakun junuban, hadduusan junub qabin. Sooma garanaysa? Marka istaagna ku akhri. Saddex xaalo oo qofku marnaba uusan ka baxaynin yaa lagu sheegay in Qur-aanka lagu akhriyo. Kow waa istaag, ama waa taagan tahay, ama waad fadhidaa, ama waad jiiftaa, wax u dhexeeya male. Saddexda xaalaha marka waa saddexda aan kollaba laga fakanaynin. Ilaahay xus. Aladiina kuway yadkuruuna Allaha, Ilaahay xushayay, qiyaaman xaal ay yihiin qaa'imiina, kuwa taagan, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa farfadhiya, Ilahay bay xusayaan. Wa calaa junuubihim, dhinacooda iyagoo dhulka ku hayana way akhrinayaan. Maxaa laga wadaa? Adoo sii seexanaya adkaar ku seexo, Qur-aan ku seexo, soo garan. Adoo halkaa iskala bixiyey oo saa isaga dhacayda u jiifa, Qur-aanka daldal, adkaartana daldal. Ayib, Ilahay in la xuso Qur-aan keliya maaha, adkaartaa lamida. Ayib, wayatafakaruuna, way ku fikirayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooday ku fikirayaan, xidigahan iyo daruurahan iyo cirkan ballaaran iyo waxaan isku callaqan, alle Ilahay awood badanaa, saasay leeyihiin wey. Ayib, maxay odhan marka? Iyo walardi, arladan guglan, maxay dhihi? Qaa'iliina xaalay leeyihiin: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa kan kada, baatilan, baatil maadan u abuurin. Maxaa laga wadaa? Maa khalaqta, maadan abuurin dheh, haadaa kan kada, baatilanna xaalee marka xaala laga dhigaya. Maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa kan kada oo samaawaadka iyo arlada ah, baatilan xaal u yahay mid baatila maadan abuurin wey. Xaq baad u abuurtay, in lagu cibro qaataad u abuurtay, laga faa'iidaystaad u abuurtay. Subxaanaka, nasahnaantaadee, xumaana dambaad ka nasahan tahaye, faqinaa, Allow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali. Rabbanaa, Rabbiganow, innaka adigu man ciddii tudkhil aad geliso annaara, naarta aad geliso, faqad xaqiiqee akhsayto, waad dullaysay, waad hoojisay. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaar, ay ansaarun minta zaa'ide ka dhig, ansaarun uma sugnaanin baa laga wadaa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, inanaa anagu samicnaa, waan maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, kaasoo yunaadii, ku dhawaaqaya, liliimaani, iimaanka, ila aliimaani, iimaanka xaggiisa, an aaminuu, qaa'ilan xaaluu leeyahay, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waanu rumaynay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, dunuubanaa, dunuubtaannada, wakafir, Ilaahu noo astur, cannaa, xagga annaga, sayi'aatina, xumaantaannada, watawafanaa, Ilaahu na oofso, maca alabraari, kuwa baariyaalka macooda, Ilahu jannadiina la geli wey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noogu yabohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda aad noogu ballanqaaday. Walaa tukhzinaa, marnaba hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, innaka adugu Allow laa tukhlifu, ma guub yeeshid, kama baxdid, almiicaada, ballantii aad gashay kama baxdid, waad oofisaa oo kama baxdide, Ilahuna dhaqaale. Aayado macmacaan wey, soo ma garanaysa? Aayado aad u macmacaan wey, inaad barato ood akhrido ood ku wardidaa lagaa rabaa. Maxay dhaheen? Ilaahu ninkaad naarta geliso wuu hoogay. Wax u dhiman male, naar galay wuu hoogay. Nabig wuxuu ley sal slam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhigo, nasab wax kuu tari maa. Laandheeraanahay, sidaanaanahay, anigu ajibaanahay, adna midgaan baa tahay iyo waxaa kama jiraan. Aji iyo midgaan midna ma jiro, qolay la yasaana ma jirto. Waxaa midgaana ma rabtaa? Midgaanku ayo? Waa ninka naarta gala. Ninka naarta galaa midgaan ah, soomada gala kaa weeye asalka. Ninka khasiiska ah ee midgaanku waa ninka naarta galee. Anna aan midgaan noqdo, Adna aad ajin noqoto ama anugu aan ajin noqdo, adna aad midgaan noqoto, waa waxa inagu samaysanay. Waxba kama jiraan. Dadku waa isku mid, waa walaalo, dhaacadaa lagu kala fadli badan yahay. Marka rabbanaa rabbiganow dheh, innaka adigu man ciddii tudkhilu aad geliso, tudkhil aad geliso dheh, annaara naarta aad geliso, faqad akhzaytahu, ilaahayow ma garanaysaa, waad hoojisay, wuu dulloobay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin ay ansaarun, cid u gargaarta lama hayo, wax u gargaari kara malaha aakharo iyo adduuntoona. Rabbanaa rabbiganow, inanaa anagu samicnaa waan maqlay dheh. Munadiin maxaa laga wadaa? Waxaan maqalay mid dhawaaqaya oo khayrkii iyo iimaanka xaggiisa noogu dhawaaqaya, waana waa Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, ama waa qur-aanka, labada la dhihi karaa, ama waa qur-aanka ama waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labada mid labada waa isku mid, labada waa inoo dhawaaqaya. Ayib, rabbanaa rabbiganow, inanaa anagu samicnaa waan maqalay, munaadiyan mid dhawaaqayaan maqalay, kaasoo yunaadi u dhawaaqaya, liliimaani iimaan buu u dhawaaqaya. Nabigu sal alla alay slam intuu suuqa tago yuu dhihi jiray: yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. War laa ilaaha illa allahu dhaha, war hoy jooga, war naarta ka leexda, war diinteyda soo raaca, war laa ilaaha ila allahu, war laa ilaaha ila allahu, war laa ilaaha ila allahu, saasuu dhihi jiray. Quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Waa munaadiyan wey. Adna saasa laga rabaa. An aaminuu rumeeya buu ku dhawaaqaya, qaa'ilan xaalu leeyahay dheh, an aaminuu rumeeya, birabbikum rabbigin rumeeya, fa aamanaa alla waan rumaynay. Kii dhawaaqayo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, waan raacnay, waan rumaynay. Rabbanaa rabbiganow, fakfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, dunuubanaa dunuubtana noogu, maadaamaan rumaynay, ilahu noo dembi dhaaf. Waxaa laga qaadanaya aayaddan altawasulu bilacmaali saalixa, camalka saalixa ilahay lagu baryo waa kuu bannaanta. Ilaah waan soo tukaday ceshihii, ilahu ii dembi dhaaf, ilahu qandhada ay haysa iga sii qaad, ceshihii baan soo tukaday. Hadda maxay dhaheen? Iimaankii waan rumaynay, munaadigiina waan raacnay, kii dhawaaqayay Nabi Maxamed alayh salatu slam iyo qur-aankaba waan raacnay, ilaah noo dembi dhaaf. Camalka wanaagsan ilaahay lagu baryi karo yaa aayadda laga qaadanaya. Fakfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, dunuubanaa dunuubtaanada, wakafir ilaahu astur cannaa xagga annaga sayi'aatina xumaantaannada, watawafanaa allow na oofso. Sayi'aad iyo dunuub waa isku dhow yihiin, dunuub ama waa kala yaryar yihiin ama waa isku midba, waxaa doonta wadhe. Wakafir cannaa sayi'aatina watawafanaa allow na oofso maca alabraari, kuwa baariyaalka ah macooda ilaahu na oofso. Meeshay mareen ilaahu na mari waayo, kuwa baariga ku ah meeshay mareen ilaahu na mari waayo. Rabbanaa rabbiganow, wa aatinaa maa wacadtanaa. Tanna maxaa laga wadaa? Ilaah waxaad noo ballan qaaday ee rusushu ay noo sheegtay waa maxay? Waa nasri iyo tamkiin iyo hidaayo iyo gargaar xagga Ilahay ka ahaaday. Ambiyada saas noo sheegay. Haddii diinta la qaato, nasri baa iman, tamkiin baa iman, hidaaya iman, roob dhibacyo waaweyn baa iman. Waxay noo adduunka laga hadlayaa, waxaad ilaahu noo ballan qaaday ee rusushaada noogu ballan qaaday carabkooda ilaahu nasii, waa barwaaqo adduunye aakharaba, waa hanuun iyo hidaayo, waa tamkiin, waa nusra iyo gargaar xagga Ilahay ka imanaya iyo nasri wey. Maa wacadtanaa waxaad noo ballan qaaday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika dhe. Marka rusushaada carabkooda noogu ballan qaaday. Ilaahay mayna aragnow, nalamana hadline, wuxuu u soo dhiibay malaku Jibriil. Malaku Jibriil Nabi Maxamed buu u soo dhiibay, soma amiinu min amiinin ilaa amiinin, sooma garan. Nabi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rusushaa noo sheegtay saa wey. Walaa tukhzinaa, ilaahu hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ana allo marnaba hana hoojinin. Ninka hoogay waayo ninka naar galay waay, saas laga wadaa. Innaka adugu allow laa tukhlifu kama baxdid almiicaada, wixii aad yaboohday, wixii aad ballan qaaday ka bixi maysa. Ilahay wuxuu ballan qaaday kama baxo. In laga baxana waa calaamada munaafiqiinta, sooma garan. Waidaa wacada akhlafa, saddexdii calaamo ama afartii calaamo ee munaafiqiinta lagu sheegay waxaa ka mid ahaa hadduu wax ballan qaado inuu ka baxo oo isqaban waayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.